Halkani waa garoonka weyn ee magaalada Gabiley oo ay maanta kumanaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan gobolka Gabiley ku oogeen labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Waxaana kala soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo sidoo kale maayarka degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Sidoo kale waxaa ka mid ah martida, sidoo kale waxaa maanta bulshada reer Gabiley kala soo qayb galay Shacayb Maxamed Muuse oo ah xubin ka mid ah guddida nabadgelyada. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladii ay halkani ka jeediyeen ka mid ahaa:
Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa cuudood oo inoo kulmiya, Allahu akbartaa la badinaya, istikfaartaa la badinaya, amniga iyo iimaanka uu Ilaahayna siiyey baa lagu mahadinaya, caafimaadka uu ina siiyey baa lagu mahadinaya, cibaadaadka uu inoo furay baa lagu mahadinaya, ciziga iyo sharafta uu ina siiyey baa lagu mahadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamceenna jamca khayr qaba Allaha ka yeelo, madaxdeenna madax khayrla Allaha ka yeelo, dumarkeenna kuwa khayrla Allaha ka yeelo, kuwii diinta ku dadaala Allaha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka Allah inoo hagaajiyo, carruurta Allah inoo hagaajiyo, culimada Allah inoo hagaajiyo, odayaasha Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii tatimu binicmatihi saalixaat, inta nicmooyinka lagu manaysta Allah inaga yeelo. Allahuma asqinaa kaysan muqiisan saxan dabaqan mujalalan caama. Allahuma inaa nastakfiruka inaka kunta gafaara. Allahuma inaa nastakfiruka inaka kunta gafaara. Waa ifafaalo fiican dabaysha ina haysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob Allah inoogu bedelo, roob Allah inoogu bedelo. Sida aynu maanta ciidda ugu soo baxnay aynu u diidayno boodhka, waxaa loo baahan yahay inaynu u soo baxno, istisqaa u soo baxno oo boodhka la ismarmariyo oo cadaadda la fadhiisto oo kulaylka la fadhiisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxa uu ku qaadaa un dunuubta bani aadmiga ka timid. Haddii aan law istaqaamuu calaa dariiqa, haddii ay hagaagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga waxba kama dhimayso, wuu inoo badinaya, wuu ina siinaya. Allah inoo hagaajiye.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheenu soo samaynay Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sanadkaa sanadkiisa inuu u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa ka bacdi, waad ogtihiin oo dhulku wuu kulul yahay, dhaqaaluhuna wuu liitaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga furdaamiyo arrimaha aynu ku jirno. Waxaan ku darayaa runtii arrimahaas oo dhan waxay ku yimaadeen macaasi bini aadamku galay. Ilaahay haynu noqono, Ilaahay haynu noqono, macaasidaanu iska dayno. Waynu isdulminaayo, waan ogahaye, dulmigaaynu iska dayno. Ninba ninkuu ka xoog weyn yahay yaanu awood sheeganin, Ilaahay ha loo dhowaado, raxmaadkiisu markaasay imanayaan. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay raxmadiisa lagama quustay, raxmaadku way imanayaan. Shayga ugu muhiimsan aynu faqriga kaga bixi karanaa waxa weeye inaynu dhulka wax kala soo baxno. Waxaan xoojinayaa arrintaa, fariintaan faraya marka ilaa idin duceeye laga tago, waa inaynu wax soo saaraynu ku filaano nolosheenna. Gacantaynu waa inuu sarrayso, gacantaynu waa inay sarrayso, waa inaynu wax la soo baxno. Ummad beeralayoo baahan waa runtii waa arrin aada iyo aada u culus. Marka intaasaan ku dardaarmayaa.
Walaalayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciida oo maalin farxadeed. Sidaa la sheegay, waynu arkaynaa siigada iyo mataqaanaa habaaska inagu dhacaya. Walaalayaal, waxaynu u baahanay inaynu isa saamaxno. Shacabka reer Gabiley ha isa saamaxaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo ku darayaa, nimcada aynu haysanno lama wada haysto walaalayaal. Waxaa adduunyada ka dhacaya ee jaarkeenna ka dhacaya ee Soomaaliyada ina sheeganaysa, sidii sheekhu sheegay, ka dhacaya waad ogtihiin. Nabadgelyada iyo nabadda, nabad baa naasna luuga leh. Waxaa la yidhi gabwaankii gabey wuxuu yidhi: sow nabaddu sahaydaada way sidata uun maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu nabadgelyadeenna ilaashano. Reer Gabileyna Somaliland tacab badan baa kaga jira, horrayse iyo dambayse labadaba, hadday tii hore tahay iyo hadday dhismihii tahayba. Somaliland reer Gabiley waxay ka yihiin mulkiilayaal, maadaama ay yihiin dadkii hantidooda iyo maalkooda iyo lacagta Somalilandba geliyey. Reer Gabiley bay ahaayeen. Sharaf badan iyo karaamo badan iyo magac badan baad qaranka ku leedihiin. Gabiley marka waxaa loo baahan yahay inay waajibkaa ay qaadato.
Inuu dhammaanteen Ilaahay inuu sanadkaa sanadkiisa inagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban uu inagu gaarsiiyo dhammaantiinba. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu acmaasha ka aqbalo maanta xajka taagan ee Ilaahay dartii u taagan, Ilaahay iyagana ka aqbalo, dhammaanteen Ilaahay naga wada aqbalo. Intaa ka bacdi, waxaan halkan salaan iniiga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Salaan iga gaarsii yidhi ayaan salaan iniiga sidaa ummadda reer Gabiley. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waynu arkaynaa maanta inagoo ku jirno bartankii siigada iyo waxaan ku habaskaa inagu dhacaya waynu arkaynaa. Waxaasoo dhani waxay ku timid dee waa acmaasheenna iyo dembigeenna iyo dunuubtiina weeye. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu inaga dulqaado, Ilaahay inuu inaga dulqaado, Ilaahay inuu inaga dulqaadan ka baryana. Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo. War waxay nagu batay xasadkii iyo xusdigii iyo dhammaan wax alla wixii xumaan aynu ayaa inagu bataye. War dib aynu iskugu noqono, aynu isxisaabino oo nin walba naftiisa dib ha u xisaabiyo. War nin walba dib ha u xisaabiyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa jira waxyaabo badan oo aynaan reer Gabiley aan jiri jirin ayaa jira. Waxaa jira in khamri iyo xashiishad iyo balaayo ay bahalaha bajaajta la yidhahdo ay habeen walba meel walba ka soo gelinayaan. War aynu dhammaanteen aynu noqono beliis oo inagu aynu ka shaqayno oo aynu waxaynu roobka u laanahay oo waxaas aynaan dhaqanka aynaan u ahaan jirin. War aynu inagu dib iskugu noqono, aynu isxisaabino oo waxyaabaha xunxun aynu iska qabanno. Haddaynaan inagu iska qaban oo nin walba aanu isxisaarin, wa taasaynu abadaa. War dib aynu iskugu noqonno oo aynu isxisaabino. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmadda inoo shubo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmad dhaqsaa inoo shubo. Aynu iskugu nimaadno, waynu ballami doonaa salaadii roobdoontana insha Allah waynu tukanaynaa, waynu tukanaynaa. Cishadii hore halka salaada roobdoonta waynu ku tukanay, laakiinse intaynu ku tukanay dee wax yar baynu ku tukanay. War aynu muujino inaynu Alla gacmaha hoos qabsanno oo aynu barino, aynu muujino oo aynu iskugu soo baxno.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.